Horta run ahaantii waa anigu waxaan ka maqnaa dalka markii aan arkay soo jeedintaas, oo soo jeedinta moshinku marka hore madaxweynaha waa inaynu eegnaa dastuurku muxuu qabaa, maxaa sharcigan madaxweynuhu ay awooddiisu tahay iyo ahaanshihiisu, maxayse muwaadiniinta kale ee mas-uuliyiinta qaranka ama xukuumadda ha noqoto ama guddoomiyeyaasha golayaasha kala duwan ha noqdaan ee shir guddoonka, sidee bay ku kala duwan, maxay kala tahay? Madaxweynuhu marka ugu horeysa waa ilaaliyaha dastuurka, waana astaan midnimo qaran. Taa macnaheedu waxay tahay waxyaabo culculus uunbaa keeni kara in lagu eedeeyo madaxweynaha, oo dastuurkuwa sida uu dhigaya ku xadgudub dastuur, khiyaamo qaran iyo waxyaabaha la halmaala. Waxaan markii qoraalka aan arkay dhowrka page ka koobnaa oo aan akhriyey, waxaan haddana eegay dastuurka. Haddaad u fiirsatid, waxaa odhanaya xilkaas afka qalaadna lagu yidhaahdo impeachment. Sidaad og tahayba wadamada Maraykanka un baynu ilaa hadda iyo wadamada qaar aragnay oo ugu ban tahay Maraykanku weliba impeachmentku processka uu maro iyo sida ay u tahay shaqo culus oo arrin culus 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 oo u baahan ka fiirsasho iyo ka taxadir uun in lagu eedeyn kara madaxweynaha uu leeyahay ayaa dastuurkeenna qodobadiisa ugu horeeya ay dhigayaan. Wuxuu leeyahay xilka qaadidda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa soo jeedin kara golaha shacabka marka lagu eedeeyo khiyaamo qaran, xadgudub culus oo dastuuri ah ama ku xadgudub sharciyada kale ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka dastuurkii markuu dhigay, waxaa haddana loo baahan yahay qeexitaanadii: maxaa ah khiyaamo qaran, maxaa ah xadgudub culus oo dastuur, maxaa ah xadgudub sharci oo sharciyada dalka oo lagu xadgudbay? Anigu qoraalkii markaan eegay oon akhriyey, runtii sharci yaqaan ahaan iyo weliba buuggeygii qalinjibinta waxaan ka qoray impeachmentka oo aan isbarbar dhigo wadamada Faransiiska, Maraykanka iyo wadamadan horumar iyo South Africa iyo Africa inta kaga yaa la impeach karaya, garsoore baarlamaan ansixiyey, mas-uuliyiinta kale ee sarsare ee golaha shacabka ama baarlamaanada, madaxweynaha. Marka heerka lagu gaari karo madaxweyne la impeach gareeyey Maraykanka oo loo tiriyo inuu yahay dalka ugu horumarsan nidaamka sharciga iyo dastuurka iyo dhinac walba, way adag tahay sida loo sugo ku-xadgudub dastuur iyo khiyaamo qaran iyo ku-xadgudub culus oo shuruucda dalka ah. Arrimaha marka dabadeedna qoraalkii la eego, waa in lala eegaa qodobka dastuurku muxuu leeyahay. Taa koowaad markay suganto habraacyadii sharcigaha ay jiraan, waayo qodobadan waa inuu qeexaa habraac processka ama dariiqa loo maraayo.
Habraacyadiina
Habraacyadii golihii sharci dejintu muu dejin, muu samaynin ilaa hadda, ahayd in maamuska xayuubinta madaxweynaha ama impeachmentka lagu keeno. Marka waa tii afka qoraad loo oran jiray "putting the cart before the horse",
wax la kala hormariyay.
In la kala hormariyo faraskii iyo Marka in waxa golaha shacabka u yaalay iyo golayaasha daraajinta hore iyo haddaba, marka hore inay horta sharcigii habraaca ahaa ee loo maraayey ee qeexayay maxaa noqon kara ku-xadgudub dastuur, maxaa noqon kara khiyaamo qaran, maxaa noqon kara ku-xadgudub shuruucda kale ee dalka markuu madaxweynuhu ku xadgudbo ama uu galo.
iyo
Marka sharcigaasi meel mare la yidhaha kow, laba, saddex, afar, intaasi waa ku-xadgudub dastuur, intaasi waa khiyaamo qaran, intaasi waa ku-xadgudub shuruucda kale ee dalka ah, ayaa la odhan karaa waxbaa ka hirgalay, way fuleen, waanu la eegnay shuruudaha hore. Laba, shuruudaha labaad ee u baahan guddoomiyuhu inuu xaqiijiyo waxa weeye xilka qaadista ama maamuska xayuubinta madaxweynaha waxaa soo jeedinaya saddex meelood ah, taasoo ay macnaheedu tahay 92 marka 275-ta loo eego ee xildhibaana golaha shacabka. 275-kii sidii qoraalkaa hore kadib, xogayaha golaha shacabka wuxuu caddeeyey ilaa 17 caddaymood oo qoraal ah in ay soo gaadheen inay jiraan xildhibaano golaha shacabka ah oo laga been abuurtay.
Iyo kuwo iyagu soo banaan baxay yiri.
iyo kuwo Aan meesha qaar baa xildhibaan ka mid ah falee baa ku socota, dhakhtar buu yaalla, in caafimaadkiisa iyo psychology ahaan iyo damiirkiisa la dhowraabay ahayd. Haddana waxa uu ku jira oo laga dhex arkay uun liiskii. Shaqada labaad ee u taalay marka qeexitaanada iyo caddaymahaasi dhacaan, shaqada labaad ee u taalayna waxay ahayd.
Miyaa saddex meeloodow hal oo 92 xildhibaane sugan yihiin oy rasmi tahay? Waa in la xaqiijiyaa, verification lagu sameeyaa mar labaad. Mar saddexaadka, maxkamaddii shaqada ku lahayd miyay jirtaa?
Oo dastuuriga ahayd.
Ilaa shaqada halkay ku dhammaanaysaa? Shaqadii haddaad qabato labadaa hore aad dhamaystirtay, maxkamaddii dastuuriga ahaydna maba jirto.
Marka waxaan leeyahay maxkamadda dastuuriga ah waxaa ka wakiila maxkamadda sare.
Maxkamadda sare marka la eego shuruucdeenii hore 62-dii, xeerka nidaamka garsoorka waa uu dhigayaa maxkamadda sare oo isu bedeleysa marka garsoorayaasha la kordhiyo maxkamad dastuuri ah. Laakiin dastuurkii haddana waxaynu leenahay inay maxkamad dastuuri jirto oo eedeynaha madaxweynaha si cad uu u leeyahay eedeynta madaxweynaha inay sharciga waafaqsan tahay.
Habraacyada inay jiraan.
Labadaas habraac ee hore ee qeexitinaanadii sharcigu sheegayay, hubintii iyo xaqiijintii 92-kii qof, iyo saddexaad maxkamaddii oo leh borosaskaa lasoo marayo dariiqyadaasi waxay ku salaysan yihiin sharciga. Intaa marka la helo ayaa haddana mar afraadka loo gudbayaa, labadii aqal inay isu yimaadaan, maxkamaddii door oo door ku leh iyo eedeyntii dhamaystirkeeda. Waxaad markaa arkaysaa shaqo ballaaran oo ugu yaraan xataa hadday intaasoo shay jiraan sanad socon karta in ay tahay. Waayo madaxweynihii marka eedeymahan oo dhan loosoo wuxuu xaq u leeyahay inuu isdifaaco. Intaan halkaaba la gaadhin habraacyadii baan jirin oo waxaan jirin maaragtay qeexitaanadii loo baahnaa sharcigii faahfaahinayay, waxaan jirin lambarkii loo baahnaa xaqiijintiisii iyo hubintiisii.
Habraaci iyo habkii loo maray iyo numberkii loo baahnaa.
Shalayna waa tii uu xogeyaha golaha shacabku caddeeyeyba ilaa 17 xildhibaan inaanayba ku jirin, in laga been abuurtay, in aanu markaa dhammaystirnayn. Hadduuba ahaan lahaaba xataa waxyaabahan ka horeeya qodobadan ay la soo layska indhatiri lahaa oo ah iyaguna shuruuc dastuuri ah oo waajib ah oo xaq ah in maaragtay la sugo. Taa macnaheedu waxay tahay, siduu xogayaha guudna xaqiijiyey, in uu buray isku daygaasiba marka horena aanu dhalanba oo uusan jirin. Waayo wixii haddaanu marka ugu horeysa, maxaa la odhan jiray, Soomaalida waxaa ku mahmahdaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho.
Nolosha.
Marka maba dhalaninba isku daygaasi marka ugu horeysa. Sharciga caddeymahana waxaa la yidhahdaa fruits of poisonous tree, yacni geedkii marka horeba ma aha midhe xalaal hoo la cuni karo, waa midhe lagu sumoobayo. Marka horta arrintaasi un waxay ahayd in hadal meel ku dhacay marka loo eego sharciga loo fiiriyo, laakiin aanan dhamaystirin.
Waay.
Waana ku mahadsan yahay in sharciyadda iyo nidaamka iyo xogayaha guud uu maadaama uu u qaabilsan yahay golaha shacabka uu yidhaahdo muwaadiniintaas intaasoo cadeymood way ii keeneen, wax sugnaadayna.